Kursigan beelaha darafyada ayaa ku qurux badnaa siyaasadda inaga qurxiyaan leeyahay Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo midh baan leeyahay, madaxweyney doonaysaa, saddexdii xusbi bay leedahay. Inay kursiga guurtida doonataa waa siyaasad xumo. Kursiga guurtida inay isdhaafisaa bay ahayd Habar Jeclo oo aanay ku toojargarayn xukuumadda ama madaxweynaha, aanay ku toojargarayn. Wixii NGO yaroo Isaaq leeyahay ayaa horta ka dhigteen. Beelaha darafyada ayaa xaq u lahaa inaa maanta siisaan kursigaa golaha guurtida. Beesha dhaxaay, meeshan guri aa idinku leedihiin dee maaha, waa dal. Dal baa leedihin, waa la ictiraafay. Hebel baa ictiraafka diidan. Maxaa la ictiraafi? NGO baa ka dhigateene. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u malaynayaa inay miiska saaran tahay doorashadii golaha guurtida ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ee ka dhex muuqda maanta waxa weeye guddoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa wuxuu baneeyey kursigii guddoomiyenimada. Kursigaasu wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu sarsareysa ama waaba kursiga labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya. Waxa weeye, mar haddaynu intaynu qaran ka gudubno, intaynu qabiil ka gudubno, qaran u gudbi weyney oo aynu 35 sano rafanayno wax la yidhaahdo saami qaybsi iyo beelo hadlaya, waxay arrintaasi horta muujinaysaa tayadarrada siyaasiyiinta ee maanta steerinkada siyaasadda haya, siyaasad xumada ee maanta siyaasiyiinta steerinka siyaasadda haya ee u dhashay Somaliland tayadooda waxaa muujinaysaa 35 sano waxaa laga dhammaan la'yahay qabiil iyo saami qaybsi iyo reer xukuumaddu hanjabaya. Waxaad mooddaa kursigan Saleebaan, horta Habar Jeclo midh baan leeyahay, madaxweyney doonaysaa, saddexdii xusbi bay leedahay. Inay kursiga guurtida doonataa waa siyaasad xumo. Kursiga guurtida inay isdhaafisaa bay ahayd Habar Jeclo oo aanay ku toojargarayn xukuumadda ama madaxweynaha, aanay ku toojargarayn inay qaataan iyagu. Marka meeshii waxay ka dhigeen, waxaan 1994-kii ayaa waxaan samaystay NGO la odhan jiray ama local NGO sida dadku u yaqaano ama hay'ad wadaniya ayaan ka samaystay Somaliland gudaheeda. Hay'adahan mashaariicda kaga qaadan jiray, bulshadaan ugu shaqayn jiray. Anigu nin hanti urursanaya maan ahayn. NGO-gayga waxa la odhan jiray Somaliland Family Care. Constitutionkiisa iyo profileka iyo waxaba anigaa sameeyey. Hay'aduhuna lacagta way ii dhiibi jireen aan bulshada ugu shaqaynayo. Waxaad moodaa Somaliland inaad ka dhigteen qoladiinan maanta siyaasiyiinta ah ee Somaliland hagaysa, inaad ka dhigteen NGO-gaygaas oo kale. Wixii NGO yaroo Isaaq leeyahay ayaa horta ka dhigteen. Beelaha darafyada ayaa xaq u lahaa inaad maanta siisaan kursigaa golaha guurtida. Idinku madaxweynihii baa haysataan oo isku warwareejinaysaan oo aad moodaa inaydaan ogolayn oo guri aa leedihiin dee laan ha ka dhiganina Somalilandta. Somalilandta waa dalka. Beesha dhaxaay, meeshan guri aa idinku leedihiin dee maaha, waa dal. Dal baa leedihin, waa la ictiraafay. Hebel baa ictiraafka diidan. Maxaa la ictiraafi? NGO baa ka dhigateene. Waxaan kaloo xukuumadda u sheegayaa ninkan ka ah baarqabka siyaasadda, adeer dee waxa weeyaan political challenge-ka ha diidina oo dadkan shacabka ee masaakiinta ah ee sixir bararka iyo balaayadu hayso dee ha mujahabaabinin oo ha odhanina Kaah baa diidan ictiraaf. Kaah ictiraaf ma diidi kartaba. Kaah dadka jooga mayaan reer Somaliland ahayn? Ma diidi karto. Cid reer Somaliland oo ictiraaf diidi kartaa ma jirto. Way shacabka Somaliland ictiraafka wuu doonayaa, waa u ooman yahay. Waxaynu wada ciyaaraynaa bahal la yidhaahdo political challenge. Ciro Saaxiibkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku leeyahay hadiidin political challenge-ka. Kursigaagan buu dhadhan u samaynayaa, wuxuu dhadhan u samaynayaa siyaasadda Somaliland. Ina Xaashi markuu leeyahay waxa weeyaan Qudus safaaradda yaan laga furin, ictiraaf diid maaha taas. Maaha in dadka si qaldan wax loogu sheego, maaha ictiraaf diid. Talaabiib in laga furaa waa sax, waana ta ka furan. Qof reer Somaliland cidduu doonaya ha la socdee oo ictiraaf diidi karaa maba jiro. Asqada siyaasadda aynu dadka u qaybinayno, qoladeenna siyaasiyiinta ahi, iyo inaan eg meelaanay ahayn marinine, waxaa la doonayaa inaynu political challenge wada ciyaarno, ku kala badino. Eg, waxa uu inaga dejinayaa in Xaasha aniga dhinacaan ka taagnahay Carabtii, caalamul islaamkii pressureka badan ina saari lahaa ee odhan lahaa Yuhuud baa raacdeen ayuu challenge garaynayaa. Leeyahay markuu kuleeyahay Talaabiib safaaradda ha laga furo, dee wuxuu challenge garaynayaa oo aan idinka adiga kuwa kula socdaa waa junior, dad juniora. Haddaydaan dee hoosta ka wada socon adiga ina Xaashi. Siyaasaddu dad qaangaara bay u baahan tahay, dad wax badan ee falanqayn kara bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaaga wax magaratada ah khalad ha fahansiinina. Ina Xaashi ma diidayo, mana diidi karo, kumana dhaco inuu diido ictiraafka Somaliland. Dadka la socdee na waa reer Somalilandoo haddaad tirahdo kuwaa la socdaa Somalilandna baa Somaali diidan, de waxa weeye Somaliland maaha, Xamar bay ka degayaan. Markaa kuwaas waa sidii berigii laynoo lahaa Xamar bay la socdaan inagoo Somaliland. Wixii aynu shalay laynagu lahaa marka lagula yimaadee lagu challenge gareeyo, haddii dadka kula socdaa aanay ahayn dad siyaasadda qaangaada, dadka yaa lagu ciyaarin. Cashuurta anigu taaban maayo oo dee dooni maayo inaan dowladda xiniyaa qabto, laakiin dadka u naxa ayaan idin leeyahay. Qoladiina xukuumadda, shacabka masaakiinta ah ee maqadaama dhergaanka ah u naxa. Waxay doonaysaa saddexdii xusbi bay haysataa ee kursiga lagu fuulayey madaxweynaha. Kursigan beelaha darafyada ayaa ku qurux badnaa siyaasadda inaga qurxiyaan leeyahay Habar Jeclooy. Ilaa lacag ha ku muquuninina baasha, lacag bay ku muquuninayaan maca madaxweynihii iyo wixiiba. Waa siyaasad xumo. Siyaasadda waxay Habar Jeclada waxaa dhaafinaya waa siyaasiyiin, laakiin fudayd ka anigay hayo oo kalaa ku wada jira Habar Jecloo dhan. Fudayd iyo khalkhal ayay markiiba la gelayaan. Waxan waa in badan baa laga faalloodaa, laga fekeraa. Kursigan guurtida haddaynu qaadano maxay noqonaysaa? Soo maaha inay yidhahdaan war maxaa impact ka soo noqonaya? Dee impactiga iminka kursiga ka soo noqda wuxuu yihi waxa weeyaan NGO Somaliland baad NGO Isaaqleeya ka dhigaysaa. Dee ka daayaan le, xaq uma leh, uma le xaq. Dadkii kale wax uga taga baan leeyahay. Madaxweyne baa banaan idiin yaale, dee ka qaadani maxaa iskaga cuna duubaysaan? Guddoomiyaha golaa guurta dowladda u muuqato iyo dal caalamka ka qayb gala NGO ga Isaaqland, NGO Isaaqland ka dhigina. Dee meesha ka daaya baasha siyaasadda, nooga daaya ciyaarta dee. Oo weliba kuwa lacagta haystow, haddaad siyaasadda ciyaarta ka dayn weydaan, wallaahi inaan galka seefta ka saaray oo shacabka idinka horkeeni. Ganacsatadooda, haddaad siyaasadda faraha kala bixi weydaan, ballan waxaan idinku qaadayaa inaad kabala'aan kaga carartaan alaabtiina. Ballan haddaad joojin weydaan farafaraynta siyaasadda, faraha kala bixi weydaan.